Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Jimco wanaagsan akhyaare, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimcadan jimcadeeda dhammaan ummadaha muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel walba ay adduunyada ka joogaan waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, beriis caanale iyo inay ku gaaraan jimcada kale nabad, xasilooni, nolol barwaaqo ah iyo deganaansho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogto, nabad, jacayl iyo nolol barwaaqo ah. Akhyaaray, dhowr xubnood ayaan idiin hayaa, ugu yaraan laba xubnood ayaan idiin hayaa maanta oo aan rabnaa inaan falanqayno. Isbuucii lasoo dhaafay, dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan wuxuu booqasho ku joogay magaalada Baris, caasimadda waddankaasi Faransiiska. Aragti ayaa la sheegay sababta ugu weyn halkaasi uu tegay inay tahay in uu laba aragti ayaa isgarab socotay. Qole waxay leeyihiin makhaayad ayuu soo furanayay, saddex makhaayadoodu waaweyn ama saddex hoteelo waaweyn ayuu wuxuu rabaa inuu maalgelin ku samaysto, lacaga gaaraysa ilaa 3 bilyan oo dollarna inuu maalgeliyo ayuu rabaa. Qolo kale waxay leeyihiin maya, ciyaaro oo dhinaca, maxaa la yirahdaa, electroniga oo waagi hore Sacuudi Carabiya lagu qaban jiray ayaa sanadkan Baris lagu qabanayay. Marka tiyuu soo gebagabaynayay oo, maxaa la yirahdaa, uu madaxweynaha ee waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu la soo gebagabaynayay. Dabcan waa la arkayna isagoo ciyaarahaas wax ka daawanaya, laakiin arrimaha oo dhan sidaasi maaha. Sida ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada, waxay leeyihiin arrin kalento oo intaasi ka duwan oo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya uu u tegay magaalada Baris ayaa jirta. Arrin kale uu soo karkarinaya ayaa jirta, waana ka arrin ka caraysiin karta dabcan waddankaasi Maraykanka. Haddaba waa maxay arrintaasi? Daaha gadaashiisa muxuu ka karkarinaya Maxamed bin Salmaan? Wajahada hore waxa uu noo sheegay inuu maalgelin iyo makhaayado u socdo. Wajahada hore waxa uu noo sheegay inuu ciyaaro lasoo gebagabaynayo oo halkaasi ka dhacay uu soo daawan doono. Laakiin daaha gadaashiisa arrin kale ayaa ka karkaraysa ayaa laleeyahay, waana midda maanta bannaanka usoo baxday, saxaafadda intooda badanna ay qorayaan. Waxaa kaloo intaasi dheer in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump arrinta uu ka carooday ayaa laleeyahay. Maxay tahay arrintaasi? Falanqeyn ayaan ka samayn doonaa. Dhanka kale, waxaa jira isbahaysi dhinaca dhaqaalaha ah oo la yidhaahdo BRICS. Waa isbahaysi marka hore ay sameeyeen waddamada Brazil, Russia, India, China iyo sidoo kalento South Africa. Isbahaysigaasi marka hore wuxuu ahaa isbahaysi dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa isku dayeysay inay ku biirto waddankaasi Turkiga, waana laga hortaagan yahay. Markii labaad oo ay codbisi gudbisanayso waa lasoo diiday codsigeeda. Waxaa jira ugu yaraan hal waddan oo si toosa u diidan, oo asaasayaasha ka mid ah, oo si toosa u diidan in Turkiya ay BRICS ku biirto. Sidoo kaleeto waxaa jira laba waddan oo daaha gadaashiisa ka diidan, laakiin aan rabin inay si toosa, maxaa la yirahdaa, ay u sheegaan. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxaa weeye, Turkiya ma isku heli kartaa inay NATO qayb ka ahaato haddana BRICS ay ku biirto? Maxaa hortaagan? Waddanka hortaagan waa kee? Labada waddan ee daaha gadaashiisa ka hortaagan waa kuwee? Arrintaasna falanqeyn kale ayaan idinkaga haya ayadana. Soo dhawaada akhyaaray. Waxaa kaloon falanqeyn doonaa haddii Turkiya ay ku biirto BRICS oo ay suuragal u noqotaba inay ku biirto, maxaa faa'iido ay ka heli kartaa, maxaa maslaxa ugu jiro? Waa falanqeyn kale into ayadana aan samayn doono. Soo dhawaada akhyaaray mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Akhyaaray, dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu joogay ayaa laleeyahay dhinacaas iyo waddankaasi Faransiiska, ee gaar ahaan marka aan fiirino magaalada Baris. Marka hore waxaa naloo sheegay in Maxamed bin Salmaan uu halkaasi u tegey laba ujeedo. Ujeeddo ayaa marka hore inta naloo sheegay, ujeeddo kale inta ayaa marka dambe soo baxday, laakiin labadaba waxay ahaayeen ayaa laleeyahay marin habaabin, oo Maxamed bin Salmaan halkaasi uma uusan tegin labadaasi ujeedo. Ujeedada koobaad waxaa naloo sheegay, oday waxaa la yidhi ciyaaro waxaa jira loo yaqaano ciyaaraha electroniga ah oo waagi hore Sacuudi Carabiya lagu ciyaari jiray, markii dambeentana ee ciyaaro caalami ah noqday. Ciyaarahaas caalamiga ah waxaa la rabay ayaa laleeyahay in oo lagu soo gebagabeeyey dhinacaasi magaalada Paris.
Maadaama Sacuudi Carabiya ay ahayd ciddii marka hore inta bilowday arrintani, oo Maxamed bin Salmaan iyo ay ahaayeen ee tiimkii waagi hore ka shaqeeya arrintani inay bilaabato, waa lagu casuumay, waxauna ka qaybgalayay barnaamijkaasi. Aragtida koowaad ee loo sheegay adduunyada intaasay ahayd. Markuu Sacuudi Carabiya tegey, markuu tegey waxaan ka wadaa meesha la yidhahdo Paris, waxaa soo baxay aragti kalentoo dhinaca dhaqaalaha oo Bloomberg iyo wargeyso kalentoo dhinaca dhaqaalaha, Financial Times, ay ka warramayaan oo ay leeyihiin odayga halkaasi waxa uu tegey waxay ahayd in uu maal gashto hoteelo waaweyn ama makhaayado waaweyn oo makhaayadaha aadka dalxiisayaasha ay u imaadaan oo laga cunteeya ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Faransiiska. Ugu yaraan saddex makhaayadood oo waaweyn oo VIP ah oo dadka lacagta leh iyo dadka madaxda iyo meelahaas ay isugu yimaadaan ayuu rabay inuu maalgashto. Lacag $3 bilyan ahna waxa uu rabay inuu ku maalgashto. Caadiyan wayna dhacdaa oo wadamada Khaliijka madaxdooda iyo wadamadaba reer Yurub ama wadamada Yurub inta badan maalgelinay ku samaystaan, wadamada Afrika maalgelinay ku samaystaan, wadamo kalento adduunyada ah Latin America iyo Maraykankaba ay ka tirsan yihiin maalgelin ay ku samaystaan, waana wax iska normal ah oo mar walba dhaca ayaa la leeyahay. Marka waagi hore inta waxaa naloo shiday film noocaas oo kalenta ah oo odayga laleeyahay maalgelin noocaas oo kalenta uu sameynaya, laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday arrin kalento oo waxaa laleeyahay odayga labadan arrin ee uu ku dhawaaqay islamarkaana saxaafadda uu la wadaagay waxay iska ahayd boorqaris isku boorqarinayay, laakiin daaha gadaashiisa arrin kalenta oo uu ka karkarinayo oo taas uga muhiimsanayd ayaa jirta. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa ninka la yiraahdo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaan ka wadaa, raalli ahaada. Waxaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan waxa uu la kulmay Macron oo aqalka Elysee ee looga taliyo waddankaasi Faransiiska ayuu kula kulmay. Markii muuqaalkii guud oo ciyaarahi ay soo gabagaboobeen, labada oday shir albaabada u xiran yihiin oo labadooda keliya ay yihiin ay qaateen, waana shirka loo yaqaano Quattro Occhi ama afar indhood oo isi soo eegeysa keliya. Waxyaabo kala hadla waxaa kamid ahayd inuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad iga iibiso diyaaradda dagaal, sidoo kaleenta waxaan rabaa inaad iga iibiso hub iyo saanad military, waxaa kaloo rabaa inaad iga iibiso ama islamarkaana aan ka wada hadallo sidii warshad bacrimisa macdanta uraniumka Sacuudi Carabiya uga dhisi lahayd. Arrintaasi aan ka wada hadalla aana bilowno." Sababta ugu weyn waxa uu sheegay heshiis walba oo uu la gala dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka in Israa'iiliyiinta faragelin weyn ay ku samaynayaan, islamarkaana ay aada uga warqabaan. Marka waxaan rabaa, ayuu yidhi, mid qarsoodi ah, cid faragelin ku samayn karta aysan jirin, lobbyga Israa'iiliga siduu galangalka ugu leeyahay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka si lamid ah inuusan galangal ugu lahayn dhinacaasi waddankaasi Faransiiska. Sidoo kale intana madaxweynaha waddankaasi Faransiiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu noocma aysan isku fiicnayn, oo dhowr jeer uu dhaleeceeyey dagaaladii Gaza iyo Daanta Galbeed hadda waxyaabaha ay ka samaynayaan Israa'iiliyiinta, dowladda Faransiiskana ay aad u dhaleeceysay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan rabaa in aan kala duduwo meelaha hubka iyo saanada military ay iga soo galaan. Waagi hore America keliya ayaan ku tiirsanaan jiray, hadda waxaan rabaa inaan kala duduwo. Tusaalahan Bakistan aan heshiis la galay, meesha la yidhaahdo Turkiya aan heshiis la galay, Chineska wadahadal ayaa noo socda, Russianka wadahadal ayaa noo socda, South Korea wadahadal ayaa noo socda, xataa Holland doomaha dagaalka ee ay samayso iyo maxaa la yidhaha maraakiibta nooca gujiska ay samayso wadahadal ayaa ayagii Sacuudi Carabiya u socda in ay heli karaan iyo in kale. Faransiiskana waxaan rabaa uu leeyahay inay kusoo biiraan multiple, maxaa la yidhahdaa, kala duwanaansho dhinaca helitaanka dhinaca hubka, oo annagii Maraykanka haddaan isku xumaano aysan noqonin in Maraykanka albaabka uu naga xiran karo, sidoo kaleentana waxa uu rabo naga samayn karo. Arrintaasi aad ayuu soo dhaweeyey madaxweyne Macron, waxa uuna sheegay Sacuudi Carabiya dhammaan waxyaabaha dalabka ay soo gudbisatay oo dhan inuu ka caawin doono. Hadda wixii ka dambeeyana ay jiri doonaan laba guddi oo Faransiis iyo Sacuudi Carabiya ah oo arrinta ka wada shaqayn doona qiimeynta waxyaabaha marka hore inta loo baahan yahay, tababarada ciidamada Sacuudi Carabiya lagu sameynayo gudaha waddankaasi Faransiiska, si qalabka laga iibinayo ay tababar iyo waxyaabahaas oo kaleento ugu tababartaan, iyo ugu dambeyn heshiiska ugu dambeeya oo arrinta inay dhacdaa. Arrintaas waxaa laleeyahay daaha gadaashiisa ayaa laga karkariyey, laakiin ilaa hadda saxaafadda si toosa loolama wadaagin. Laakiin saxaafadda waxyaabahay ogaatay islamarkaana ay xaqiijinayso waxaa kamid ah in maxaa la yidhahdaa shirkaasi albaabada uu u xiran yahay oo labada nin dhexmaray uu dhacay, waxyaabaha kasoo baxayna saxaafadda laga qariyey, laakiin odoros uu jiro oo ah in ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa maalmihii ugu dambeeyay galangal waaweyn uu waday.
Oo in Maraykanka laga sii maarmi karo. Arrintan Madaxweyne Trump aad ay uga caraysiisay ayaa laleeyahay. Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu ka carooday tallaabo maalmihii lasoo dhaafay uu qaaday madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi, kaasi oo dhoolatus military la sameeyey ciidamada waddankaasi Chinaha meelaan sidaasi uga sii fogeyn xuduudda Masar iyo Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysata ay leeyihiin. Dhoolatuskaasi oo loogu magacdaray dhoolatuskii Gorgorka, oo ciidamada waddankaasi Chinaha iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi Masaarida ay tababar iyo dhoolatus halkaasi ku sameeyeen, iyadoo Chineska ay dhoolatuska qayb ahaan sameeyeen diyaaradaha loo yaqaano J-20-ga, waana diyaaradaha hadda ka hore ay dalbadeen ciidamada waddankaasi ee Masaarida in laga iibiyo, laakiin faragelin ka imaatay dhinaca Pentagonka iyo waddankaasi Maraykanka Cabdilfatax Siisi loogu goodiyey haddii diyaaradahaasi uu iibsado in wax badan uu ku waayi doono, islamarkaana aada loogu goodiyey, kabacdina uu ka joogsaday oo dib uu dhigay. Marka Cabdilfatax Siisi hadda waxaa laleeyahay diyaaradii waa kusii tababaranayaa, weli hamigii uu ka qabay diyaaradahaasi inuu helana ma uusan dhaafin. Arrintaana waa ka caraysiisay ayaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale intana waxa uu bilaabay Maraykanka iyo Etoobiya ayagana inay dhoolatus military sameeyaan oo ciidamadooda ay dhoolatus military sameeyaan. Tani waa fariin loo diraayo dhinacaasi waddankaasi Masaarida, maadaama Itoobiyaanka iyo Masaarida ay isku haystaan daamka weyn ama biyo xireenka weyn ee Millenniumka loo yaqaano, taasoo Masaarida ay leedahay biyihii halkaasi nooga imaan jiray ee webiga Nil imaan jiray aad ayay u yaraadeen, isla markaana cabasho badan ay ka muujinayso, halka Etoobiya ay leedahay biyahan waxay kasoo burqadaan dhulkeeda, xaq ayayna u leedahay sida ay rabtay inay ugu tasarufi karto ama ay u isticmaali karto, wixii kale intoo adduunyada kale kasoo gaarayana aysan dhib u arkaynin. Marka dhoolatuskaasi marka Maraykanka ay la sameeyeen dhinacaas Itoobiyaanka waa fariin loo diray ayaa leeyahay Cabdilfataax Siisi. Laakiin dhanka kale Maxamed bin Salmaan fariinta loo diri doona maxay tahay? Fariinta ugu weyn waxaa weeyaan ayaa laleeyahay in Maraykanka ciidamadiisa uu kasii qaadanaya dhinacaasi waddankaasi wadamada Khaliijka, dhanka kalentana Xuutiyiinta ilaa hadda aan lagala hadlin dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo Sacuudiyaanka waxa ay rajeynayeen in Xuutiyiinta culays la saari doono oo Maraykanka uu culays saari doono, gaar ahaan xilliga Biden oo kale culays la saaray, islamarkaana lagu daray liiska kooxaha waxa Maraykanka ay ugu yeeraan argagixisada maxaa la yidhahdaa caalamiga. Laakiin Madaxweyne Trump inta uu imaaday heshiisuu la galay Xuutiyiinta, mar inuu la dagaala ayuu isku dayey. Hal bil oo dagaal uu ku waday kabacdi waxa uu ogaaday inaysan wax maslaxa ugu jirin Maraykanka, inay xilligan Xuutiga oo aan waxba khasaarayninoo rag buuraha isaga jira oo awood laga burburiyey iyo waxay khasaarayaan aysan jirin ay tahay. Maraykankana maritaankiisii Baabalmandab iyo Badda Cas uu aad u adkaaday, ugu dambeynna inuu la heshiiyo ku khasbanaaday. Marka Sacuudiyaanka aad ayaa looga caraysan yahay, laakiin maalmaha soo socda ayaan arki doonaa haddii Maraykanka uu tallaabo qaadi karayo haddii kale, inkastoo Maraykanka hadda Iiraan ayba qoorta ugu jirto oo tallaabo kale uu qaado aysan jirin. Dhinacaasi waddankaasi Turkiya haddii aan aadno, Turkiyaanka maalmihii ugu dambeeyey waxay aad u doorbidayeen inay ku biiraan isbahaysiga loo yaqaano BRICS. Isbahaysigani waa isbahaysi ay sameeyeen wadamada Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Ujeedada ugu weyne marka hore loo sameeyey waxay ahayd in lagu hareereeyo doolarka, wadamadaasi oo wax soo saarkooda uu aad u fiican yahayna badeecadahooda ay ku kala iibsadaan lacagaha maxalliga ayaga ay leeyihiin, si awoodda doolarka iyo cunaqabataynta Maraykanka uu cid walba ku sameynaya markay iska hor imaadaan ay meesha oga baxdo. Mar dhoweyd waxaa ku biiray dhowr wadan oo kalento ay kamid tahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Iiraan iyo sidoo kalento Etoobiya. Laakiin ilaa hadda Turkiyaanka dalabkooda ay gudbisteen waa la diidan yahay. Wararka iyo falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa jira waddanka la yiraahdo Hindiya oo ah waddanka ugu horreeya ee diidan haba yaraatee in Turkiyaanka ay kusoo biiraan dhinacaas iyo isbahaysiga la yiraahdo BRICS. Sababta ugu weyn ee Hindiya u diidan tahay maxay tahay? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Hindiyaanku waxaa laleeyahay waxay ka caroodeen bishii May sanadka 2025 markay Bakistan iyo Hindiya uu dagaal dhex maray. Dagaalkaasi nimanka la yidhahdo reer Turkiya waxay bilaabeen in ay saanad military iyo hub iyo logistic iyo garab istaag weyn ay u sameeyaan dhinacaasi waddankaasi Bakistan. Diyaarado waaweyn oo ciidamada cirka ee waddankaasi ee Turkiya ay leeyihiin ayaa waxay ka degeen dhinacaas iyo waddankaasi Bakistan, saanad military iyo hub military ayay u geeyeen. Arrintaasoo Indiyaanka ay aada uga carootay, islamarkaana aysan aada u rajaynaynin in Turkiya ay saan usoo wada baxdo. Waxaa intaasi dheer in Turkiya, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya hadda ay xiriir samaysteen.
Arrintaasoo Iiraaniyiintu ee nimanka la yidhaahdo Indiyaanka ay si aada uga caroodeen. Laakiin Sacuudiya dalabkeeda xilli hore ayaa la aqbalay. Haddaan la aqbali lahayn naftigeeda way diidi lahayd ayaa la leeyahay. Laakiin si oo balance-iga, isu dheelitirka, uu mar walba muhiim u ahaado, markii Sacuudi Carabiya lasoo geliyey nimanka la yidhaahdo Indiyaanka, ayagana waxay soo geliyeen isbahaysiga nimanka la yidhahdo Imaaraatiyiinta. Waddankaasoo keliya ma aha ayaa laleeyahay cidda hortaagan isbahaysigan. Marka lasoo galayo, dhammaan wadamada waa in ay u wada codeeyaan haa. Haddii hal wadan uu diido oo uu yidhaahdo maya, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in oo uusan soo geli karin. Waxaa jira laba wadan oo kaleento oo ayagana ilaa hadda maya aan ugu codaynin, laakiin aanan rabin ayaa laleeyahay in ay kusoo biirto waddankaasi Turkiya isbahaysigani. Labadaas wadan waxay kala yihiin Chinaha iyo Ruushka. Shaki ayay ka qabaan Turkiga. Waxay, maxaa la yidhahdaa, ilaa hadda aqbali laayihiin codsiga Turkiga ka imaaday oo kusoo biiritaanka BRICS-ka. Waxay u arkaan in Turkiya ay ka tirsan tahay NATO. Maadaama NATO ay ka tirsan tahayna, isbahaysigani la yidhahdo BRICS uu khatar ku yahay NATO, islamarkaana balance ahaan uu dheelitirayo. Inkastoo isbahaysiga BRICS uusan ahayn isbahaysi dhinaca ciidamada oo uusan ahayn isbahaysi dhinaca militariga, laakiin uu yahay isbahaysi dhinaca dhaqaale, laakiin haddana Midowga Yurub iyo NATO oo isku dhex karsan ayuu challenge kula jiraa. Marka waxay u arkaan in Turkiyaanka ay basaas noqon karaan, islamarkaana warbixinada ay ka dhex helaan dhinacaas iyo BRICS-ka ay u gudbin karaan dhinacaas iyo NATO. Loyalty-ga NATO iyo loyalty-ga, maxaa la yidhahdaa, meesha la yiraahdo BRICS-na aysan isu keeni karin. Turkiya 1950-meeyadii ayay NATO ku biirtay. Ilaa hadda waxaa waaye waddanka labaad ugu awooda badan ama ugu ciidamada badan marka la fiiriyo ciidamada NATO ay leeyihiin, marka laga reebo Maraykanka waa marka labaad. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, maxay tahay maslaxada ugu jirta ama faa'iidada ugu jirta, maxaa la yidhahdaa, Turkiya inay ku biirtay isbahaysigan la yidhahda BRICS, ayadoo dhinac saaxiib kala ah Maraykanka, dhinacna saaxiib kala ah, maxaa la yidhahdaa, NATO oo isbahaysiga ka tirsan? Horey Maraykanka uga dalbatay inuu ka iibiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35-ta, haddana ayba iska dhaaftay xataa gantaalada S-400 loo yaqaano Russia ay kasoo iibsatay. Haddana waddanka Imaaraadka Carabta oo duulaano dhinaca Iiraan la kulmaaya ay ka iibinayso. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayay jiraan. Maxaa faa'iido ku jira marka Turkiga? Maxay faa'iide u aragtaa BRICS? Waxaan kusoo koobayaa ilaa dhowr qodob. Waxaan kusoo koobayaa ilaa shan qodob ee faa'iidada BRICS ugu jirto. Qodobka koobaad, dhaqaale iyo ganacsi cusub ayuu u noqonayaa marka la fiiriyo waddankaasi Turkiga inay BRICS ku biirto. Turkiga wuxuu doonayaa inuu kordhiyo xiriirka dhaqaale ee uu la leeyahay Chinaha, Ruushka, Indiya iyo dalalka kale BRICS ku jira. Tani waxay u ogolaan kartaa Ankara inay yarayso ku tiirsanaanteeda suuqa reer Yurub, oo waxay rabtaa inay suuq kale heli karto, maadaama wax soo saarkeeda maalmihii ugu dambeeyey uu aada u fiicnaa. Arrinta labaad, Turkiga waxay isku dayeysaa in ay awood gorgortan dheeraada ee hesho oo NATO ay kula gorgortami karto ama reer Yurub, oo Midowga Yurub inay ku biirta ayaa loo diidanaa. Ilaa 1950-kii ayay rabtay inay ku biirto, ilaa haddana waa loo diidan yahay. Turkiga wuxuu isku dayayaa marka inuu noqdo wadan xiriir la leh bariga iyo galbeedkaba, oo bariga oo BRICS ah iyo galbeedka oo NATO ah. Markaas haddii uu NATO ku jiro islamarkaana BRICS uu xiriir dhow la yeesho, wuxuu Washington iyo Brussels ku leeyahay fariin ah: waxaan hayaa doorashooyin kale. Doorasho daraasaad ayaa intaasi ku tilmaamaysa istaraatiijiyadda madax bannaanida, in Turkiga uu yeesho madax bannaani dheeraada oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah, oo waagi hore ninkii halka meel ku xirnaa kaliya uusan noqonin. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan, Turkiga wuxuu aad u raadinayaa xiriir uu la yeesho Chinaha iyo waddankaasi Ruushka, oo dhinacna mid uu ka saaran yahay badda ee Black Sea la yiraahdo, dhanka kalentana Chinaha uu yahay awoodda soo socota ee dhaqaalaha adduunka. Turkiga wuxuu dan weyn ka leeyahay ganacsiga iyo maalgashi Chinaha, oo adduunyada markii ugu dambeysay maalgashi ku samaysanayay. Sidoo kale wuxuu rabaa tamarta iyo shidaalka ka imaanaya waddankaasi Ruushka. Haddii BRICS uu ku biiro marka, waxay Ankara siin kartaa meel rasmi ah oo ay kaga dhex shaqaysan karto xiriiradaasi. Arrinta afaraad waa dhinaca lacagaha iyo nidaamyada maaliyadda, oo Turkiyanka uu rabo naftigiisa inuu wax badan ka bedelo. BRICS waxay riixaysaa iskaashi dhaqaale iyo isticmaalka lacagaha maxalliga ah. Turkiyanka marka waxay rabaan lacagaha maxalliga inay isticmaalaan. Waxay handadaad kala kulmayaan dhinacaas iyo Israa'iil. Haddii ayaga Israa'iil ay isqabtaan, Maraykanka uu meesha soo galo, waxay ka cabsanayaan in cunaqabateyn la saaro, cunaqabateyntaasna ay dhibaato ku yeelato. Sidaa daraaddeed waa inay sii raadiyaan waddooyin kale oo cunaqabateyntaasi ay hadda kaga dabaalan karaan. Si loo yareeyo ku tiirsanaanta nidaamka doolarka, Turkiga muddo wuxuu la tacaalayay cadaadis dhaqaale iyo lacagihiisa oo daciifaya.
Gaar ahaan cadaadis kaga imaanaya Maraykanka. Marka wuxuu heli karaa fursado cusub oo kale oo maaliyadeed oo lacagihiisa wax looga iibsanayo, markii wax laga iibsadana qiimo ahaan lacagaha ay kor u kacayso. Arrinta ugu dambeysa ee shanaad waxay tahay siyaasadda caalamka oo noqotay multipolar wax la yidhaahdo, in aad meelo badan daaqsato, meelo badanna ay wax kaa soo galaan ay qasab tahay. Turkiga wuxuu doonayaa inuusan ku koobnaanin dhinac kaliya. Cilmi baaris ku saabsan siyaasadda Turkiga waxay muujinaysaa in Ankara ay rabtay inay xiriir la yeelato NATO, Midowga Yurub, BRICS, SCO iyo quwadaha kale. Waana sababta hadda Khaliijka ay galangal weyn ula yeelanayso, halkii mid kaliya ay saameynteeda ay hadhow dhibaato ku noqon lahayd. Su-aasha ugu dambeysa ee la isweydiinayo waxa weeyaan: NATO iyo BRICS ma laga wada tirsanaan karaa, mana isku dhacaysaa? Aragti ahaan isku dhacyadu waa imaan kartaa, laakiin si waa loo farsamayn karaa. Tusaale ahaan, NATO waa isbahaysi military iyo mid amni, laakiin BRICS ma aha qodobo dhigaya Article 5 oo kaleento, oo haddii waddan ka mid a wadamada BRICS la weeraray in dhammaantood lasoo wada weeraray oo kaleento ma aha. Mana urur dalalka xubnaha ka ay doonayaan in ay isdifaacaan marka midkood lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed, xubinnimada BRICS laftigeeda ma qasbayso Turkiya inuu ka baxo NATO. Macnaha, dhaqaale ahaanna BRICS ay ka tirsanaan kartaa, ciidan ahaanna waxay ka tirsanaan kartaa NATO, laakiin siyaasad ahaan in labada dhinac ay isku imaadaan adag tahay. BRICS waxaa ku jira Ruushka iyo Chinaha, kuwaasoo mararka qaar si toosa ula tartama ama khilaafka la khilaafsan Maraykanka iyo nidaamka reer galbeedka. Sidaa daraaddeed, NATO dhexdeeda waxaa ka dhalan kara su'aalo ku saabsan sirdoonka, difaaca iyo jihada istiraatiijiga ee Turkiga. Qodobada ugu muhiimsan marka, Turkiya weli ma noqonin xubin ka tirsan BRICS. Warbixinadii 2026-da oo hadda aynu ku jirno waxay sheegayaan in Ankara ay weli rabto xubinnimo buuxda, balse go'aanka kama dambaysta ah wuxuu ku xiran yahay dalalka BRICS, oo nimanka la yidhaha Hindiyana waa hortaagan yihiin, Chineska iyo Russiankana gadaal ayay ka taageerayaan. Waxaa jira caqabado siyaasadeed, gaar ahaan xiriirka Turkiya iyo Indiya, iyo walaac qaar ka mid a wadamada BRICS ee xubnaha inay xubin ka tirsan NATO ay kusoo biirto, ay u arkaan in ururkii uu ka noqon karo mid baahay, islamarkaana aan la kontarooli karin oo aan lagu dhex haman karin Maraykanka. Marka si kooban haddii aan usoo koobo, Turkiya ma doonayso inay NATO ka baxdo si BRICS ay ugu biirto. Waxa uu isku dayaa in uu noqdo labada dhinac bay la shaqaysto: NATO dhinaca amniga iyo difaaca, BRICS dhinaca dhaqaalaha iyo quwadaha soo kacaya. Taasi waa sababta arrintani ay u tahay mid aada u xiiso badan. Turkiga wuxuu isku dayayaa inuu noqdo buundo u dhexaysa galbeedka iyo bariga, midkii isku xirayay, halkii uu midkood si buuxda u dooran lahaa. Hadaa aragtidaada maxay kula tahay? Ma la aqbali karaa Turkiga oo NATO ka tirsan dhanka kalena inuu BRICS aado? Maxayse Hindiya ugu diidan tahay, Chineska iyo Russiana inta ay ka dhex ganacsan lahayn suuqyada waaweyn ee Turkiga, maxay u diidan yihiin inay Turkiga soo dhaweystaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmaynan waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.